Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League-ga iyo isbuucii 16aad ee horyaalka Premier League-ga 2025 iyo 2026. Nuurdiin iyo Jani, asxaabta sida joogtada halkaana ku wada falaqeyno ayay markaana qeyb ka yihiin. Wiigii hore waxaa barnaamijka ka maqnaya Nuurdiin oo markaana wiigaani dib ugu soo laabtay. Nuurdiin, soo dhawow. Janina, adina soo dhawow saaxiib. Waa ku mahadsantihiin sida wacana waqtigiina noogu hurteen.
Maya, waa dhownahay mara waaxid. Sidoo kale anu waxaan asxaabta joogtada ah soo dhowo mabalihiye. Waxaan leeyahay khiyaartana daawanaysa inta nagu cusub, mar labaad idinku soo dhowaada, idinkaa mudan, idinkaan halka idin fadhina, waa mahadsantihiin.
Waa dhowna, waa dhownahay, hore noo wada.
Wiigii hore naga maqnayd Nuurdiin, waa daadiswaya ku dhahay soo dhawow. Saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeynta si toosa u gudageli doonaa wiigan. Isbuucaani falaqeynta saa'ida u karkarsan tahay, sababtoo ah xooga ugu badan waxaa saari doonaa Maxamed Saalax iyo Liverpool, oo ah maadaama isbuucii hore anagoo nabad kala qabna kala tagnay, wiigaana waxaa iskugu soo laabtay dagaal toos ah oo Slot iyo Liverpool iyo Maxamed Saalax ku salaysan. Inta ugu badanne barnaamijkeena waxaa ku bilaabi doonaa Liverpool iyo Brighton, xoogana iyada markaana saari doonaa. Ciyaartan waa 12-kii, isla 12-kii waxaa wada ciyaari doona Chelsea Everton, laakiin waxaa ku hormari doonaa Liverpool oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda markaan Brighton, oo hadda Liverpool toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ku ciyaareen gurigooda Liverpool, afar kulan waa laga badiyey, laba kulan bareejee galeen, hal kulan oo keliya ayay ku badiyeen kooxda Liverpool toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ku ciyaareen markaana gurigooda Anfield. Si guud Jani, kulankan waxay soo dhaweyn doonaan kooxda markaane Brighton of Albion ayay soo dhaweyn doonaan. Markii Liverpool loo fiiriyo, waxa waaye sanadkan saaiday ugu taalaa oo shantii kulan hadda ugu dambeeyey bandhigeeda ma fiicneen. Taas waxa ugu sii daran waxaa bilowda dagaal u dhexeeyaba Arne Slot iyo markaana Maxamed Saalax. Jani, adi ahaan arrinta Maxamed Saalax maxaa kaaga baxay? Eed in la saaro Saalaxne ma mudan yahay? Qaladkana yaala isleeda adi ahaan?
Niyo, arrintaas Saalax arrin hore u dhacdo mar labaad soo laabato waaye. Waxaa xasuusanaa sheekadaa mid lamid ah Cristiano Ronaldo iyo weliba Erik ten Hag ay ku dhacday. Isla markiina meeshii waxaaba ka muuqataba laba nin oo basaxiiran oo Hollandees oo macallimiina ayaa buuq waxayba ka dhex galeen iyaga iyo laba legend oo labadan kooxood soo kala mareen. So weli treatmentiga hadda qaabka wax u socdaana markaa fiirista, haddays wax isbedelina, waddadii Ronaldo camal oo kale inuu mari doono u egtaha Saalax. Marka waxaa laga baran karaa marka Ronaldo markii uu baxay iyo Ten Hag meeshii wax ugu dambeysay, somehow waxaa soo baxday Ronaldo cid dhaantay inaysan meesha joogin waqtigaas wixii lagu haystay ilaa iyo waqtiyo dambe, xitaa in weeraryahan intuu dhalinaya dhalin kara ma aysan joogin kooxda. Laagdaad oo kale hadda Liverpool ay ka taagan tahay. Dabcan taageerayaasha Liverpool hadda intooda ugu badan Slot qaar taageersanaa jiro oo Maxamed Saalax kasoo horjeedo, aaminsan ciladu inay isaga tahay. Dhinacna markaa ka fiirsid, xoogaa xisaabtu way isku aadaysaa. Ninkan afartii kulan oo kursiga keedka loo dira ama uu kulan ku dambeeyey maqnaaba, kooxdan guuldaro lama aysan kulmin. Haddaa ogtihiin haddii kalaba, laba bareejay galeen, laba marna waa adkaadeen. Labada kulan ay adkaadeen waa laba kulan oo Champions League, maya, kulan oo West Ham ay adkaadeen, ha horyaalka kulan West Ham ay adkaadeen iyo kulanka Championka Inter hadda u dambeeyey, laba kulana bareejay galeen. Marka xoogaa marka Slot iyo maamulka markay wax fiiriyeen, ninkaan markaan fadhiisiyey kooxdii balansigeeda ay fadhiistay, guuldaradii nagu socoto way istaagtay, garow u noqotay. Anigu waxbaan tijaabinaya kooxda muhiimadda ahayd. Ninkaan Saalaxna markii laga hadla realityga sida u hadla xoogaa ma fiicneen. Ronaldo wuxuu ku roonaa markii sheeko kala dhammaatay oo Manchester asi kala tageen oo Al Nassr aaday kadib oo wuxuu wacday interview ballansaday si uu wax walba u sheego. Ha, macnaha after hooshi markii Manchester asi kala dhammaadeen oo soo fadhiistay, inta ka horreeda ma soo fadhiisan Saalax. Laakiin keedka markii la geliyey waa isceli waayey. iPhone lagu wareysta xitaa ma qolo saxaafad weyn xitaa ma wareysan, iPhone lagu duubay codkiisa waa arkayay. Marka xota nin legend ahaa kooxdii xaaladaas ku jirto inuu horta sidaas u hadlo khalad ee dhammaan footballka dhanna waa la isku wada raacay. Isagana uma qalmin in kursiga keedka la dhigo, oo micnaha keedka waa la dhigi karaa, ciyaaryahan waayo, laakiin xoogaa in cilladii in asaga tahay oo dhan laga dhigo, ciyaartooy kale qaar aan la fariisinin, waxba la tijaabinin ee asaga la beegsado, saxaafadda hadal ka imaado oo garaagar ugu horeeya hala fadhiisiyo dhahayane macallinkii qaatay.
Taasaa ayna xoogaa Saalax gar loogu siinayaa. Marka labada dhinacba qaladaada ka jiraan, laakiin mar walba waxaa saxan macalinka, sababtoo ah kooxda markay xaalad ku jirto wuxuu gar u leeyahay inuu dhaho xaaladan dhibaatada meesha ka jirtaan baaraya, aniga meesha laga xiga ogaanaya cilada meesha.
Hadda Janiow, adaa wadatide falaqeeya hadda ESPN fadhiyo wuxuu ku leeyahay kooxdii oo xun in Saalax bis eeda la saaro oo la dhaho kooxdan Saalax ay u badin la'dahay, oo la fariisiiyo ciyaartooyda kale sida Gakpo iyo Florian Wirtz iyo Isak iyo oo la way fiican yihiin. Wuxuu ku leeyahay waa wax qalad oo weliba personal attack ah. Adi ma qabta taas?
No, ragga Holandeeska horta inta badan way ciyaaraan, gaaladan waa yaqaanaan, qabiilka waa yaqaanaan, laakiin asaga markuu ka hadlayo wuxuu ku andacooday Isaaqba maraa keed ka dhigaa u dhahay. Waa run, qaabka horeba ha ahaada xaaladiisa. Ekitike laftirkiisa waa fadhiisiye u dhahay, Wirtz waa fadhiisiye u dhahay, waana sax. Soo raggaasuu kamid yahay u dhahay weerarka waxa aan fadhiisiyey, muxuu ku diidaa uu taagan yahay marka inaa fadhiisiyo? Soo meesha xoogaa garuu ku leeyahay macalinka. Haddana so far inta uu ninkaasi ka maqan yahay kooxda uusan ciyaarin, kooxdii ma guul daraysanin. Soo meesha waxay kutusinaysaa mar walba garow ku yeelanaa macalinka, sababta haddii cayaaryahanka inta la fadhiisiyo ciladii asaga waaye inta la dhaho, kooxdii haddana guuldarrada kusii socoto, markaas waxaa waaye ninkaan dhibaatada maahan, dhibaatadu ninkaan waa ka weyn tahay aan dhihi lahayn. Laakiin asaga keliya kooxdii laga dhex saaray, wixii kaloo kala bedeli karo, still kooxdii inay ma guuldaraysanayso, bareejaha gasha hadday rabto, laakiin guuldaro lama kulmin. Soo marka garay siinay asaga Saalax hadalkay ka xiraysaa. Saalax waxaa la rabay Africa Cup of Nations soo dhow, waxa ugu badanba hal kulan miya camal, laba kulan u harsaneed, inuu shib iska dhahay ahayd, uu Afrikadiisa iska aado, markuu kasoo laabtana maamulka la fadhiisto oo dhaha nimayo laba mid soo gala, aniga inaa booskaygaas inta uu saxaafadda ka dhaha ku dhaho aniga uma qalmin waxaa laygu samaynayo, kooxdan halkaasaa ka keenay, booskayga waa hore soo dhacsata, inta annaga dhan uu noo sheegay, macnaha si privacy inuu kooxda uu sheegay maamulkeeda oo la gar dhigto, macalinka lagala hadlo, ninkaa maxaa ku haystaa la yidhahdo, wey xoogaa habboon kaasoo ahaa lahaa. Haddaan la idheersiinana muhiim ahaane, janaaya imaatay nimayo fasaxa si sharaf la ku kala tagno. Haddii ay ka diidaan markaasoo kale ha dhaho aniga maamulkaa la fadhiistay, macalinkii wixii dhan waa la fadhiistay, ayaga dhan waa ay gacan seereen, waxaas inaan waxaan isku dayay inaan wax badan aan bahasha xalliyo, hoos u xalliyo, way xalismi weyn. Laakiin Saalax sheekadiisa 2019 mise 21 meelahaas waxaan arkayay waraysi oo bixiyey Jurgen Klopp, uu leeyahay Saalax haddaad rabtid inaadna isku dhicin waa inaada bedelin ama waa inaada fariisin. Haddaad xasuusataan kulan West Ham waxaa jiray la fadhiisiyey.
Laakiin shaqadiisa waa ku siinaa Jani lana wadaa ka dhigtid, shaqadiisa waa kuu qabanaa.
Shaqadii wuu ku siinaa u dhahay, laakiin maxay ka dhigan tahay marka ninkaan haddaa fadhiisisid waa kula dagaalaa, ma fadhiisan kartid, ma maamuli kartid. Waa macnaa dhibaatada ugu weyn oo lagu maamuli karin ciyaaryahanka waa inaan la fadhiisin karin, waa inuusan bixi karin. Horey tan waa u sameeyey Saalax, dadku ma xasuustaan kulan West Ham ay la ciyaareen inaa jirto oo 2-2 ku dhamaa ahaaya umalaynaa, 80-kii la soo istaajiyaa macalinka Salaamo maaga waxuu dhahaa touchline soo joogo, kaamirooyinka dhan daaran yihiin, hadda Slot saxaafadda kadib oo gadaal ka hadlee, waxuu dhahaa niyahow iga tag. Macalinkii waxuu ahay ka dhigay oo ka keena Talyaaniga, wax walba u sameeyeen oo saas ula dhaqmaayo ma Slot marka oo shalay meeshaan imaaday oo dhaafa. Marka Saalax xoogaa personality-ga la tagtaa isleeyahay aniga.
Okay, marka hadda adi eedda Slot maa la mise Saalax yaa saare adi ahaan?
Aniga hadda labada dhinac way jirtaa aan ku dhahay, laakiin eedda 100% inta ugu badan Saalaxay fuulay, sababta Slot waxbuu xalinayaa kooxda dhibaatada ay ku jirtaa laga rabaa inuu ka saaro. Haddii kale shaqadiisu ku weynaa sax. Kooxda haddii guuldareysata, ninka mas-uuliyadda leh waa asaga, ninka shaqadiisa weynaa waa asaga, ciyaartooyda ninka maamulaya laga rabo waa isaga. So si uu kooxdiisa xal u raadiyo inuu ciyaartooy qaar fadhiisiyo garo u leeyahay. Hadduu Saalax fadhiisiyo wixii muu shaqeeyeen? Yes, ma u shaqeeyeen, guuldarro ma la kulmuyo. Saalax in la fadhiisiyo asaga ma ka xumaada kooxdii uu guuldaraysanayay? Haa, meeluu soo istaagay, soo nafsadiisuu ka hormariyay kooxda. Marka ciyaaryahanka marka tiisii haddayba ka horeyda kooxda, waa ciyaaryahan selfish waaye, isagaa qaldanaa isleeyahay marka aniga.
Okay, Nuurdin, haddaa u tago Fanij oo kale, hadda xalay wuu hadlay markay ciyaarta dhamaatay. Xalay yaa dhihina ciyaartii Inter iyo Liverpool markay dhamaato waa la wareystay, weliba arrintii Saalax wax laga weydiiyey. Waxaa la bal arrinta Saalax ka war, si wacan ugu hadlay. Muhiimadda hadalku dhaa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay labada dhinacba way kala tabanayaan, laakiin waa inay isku tanaasulaan. Saalaxna waa inuu tanaasulaa, kooxdana waa inay tanaasulaan, waa inay si hoos u xaliyaan, waayo Saalax nin legend waaye oo kooxda wax badan usoo qabtay. Haddii la kala tagayana in si wanaagsan lagu kala tagaa qurux badan. Adi ahaan hadalka Fanij maxaa kaaga baxay arrinta Slot iyo Saalax? Saalax hadda wuxuu leeyahay uma qalmi qaabka lala dhaqmaayo.
Because of kooxdan wax badana u qabtay. Wuxuu ku leeyahay xataa garow dhigtay. Mar waxaa jirta oo kuleeyahay Harry Kane 10 kulan uusan gool dhalinin, uusan gool caawin, isagoo striker ah. Wuxuu dhahay warbaahinadii dhan waa la difaacay, dad difaaco haysta, laakiin ani qofkii difaacay ma haysto. Shan kulan aa gool dhalin waaye mise gool aa caawin waaye oo formkiiga dhacay, waa la dhaliilaa. Xisaabta ku darsan, Nuurdiin, sanadka hore sidaan oo kale Saalax shan kulan oo isku xigto horyaalka Premier League gool ma dhalinin, gool ma caawin. Hadalka Van Dijk, eedda Slot iyo Saalax si guud maxaa kaaga baxay?
Waxaan rabaa wax yar inaan soo bilaabo, raali ahaada. Slot seasonkii hore wuxuu yimid koox diyaarsan, nidaamsan, jihele wuu qabtay, kooxaan tartaman buu qabsaday, si u waday, u waday, u waday, waxay doonta waa ku qaadatee. Bishii koowaad baa la gaaray isagoo hoggaanka haya. Bishii koowaad laba laacib buu soo gatay. Waxa uu soo gatay Gooliye iyo Chiesa. Gooliye amaah buu ku diray, Chiesana keyd buu geliyey. Waxaan ka wadaa oo ula jeedaa waxba kama aanu bedelin system iyo playeriinba, sidii buu ku qaaday. Xagaagii buu wax qeyra macquula la yimid, lacago waa la fangareeyey, alaaba waxyaaba badan buu sameeyey, system cusub buu siri meeshii la kaalay. Systemkii waa socon waayey, playerintiisiina buuq baa ku furmay, abtunowna waa ku furan yihiin. Dhowrkii kulana ugu horreeyey waa badbadiyeen, weliba dee iyagoo comeback samaynaya. Wixii intaa ka dambeysay tusbax furmay bay noqdeen oo waddada guusha waa soo fuuli waayeen. Laba game markii la garaaco hal game bay badanayeen, laba game markay barati galaan hal game bay badanayeen. Aduu say ahaataba, up to now xaaladdu waa timi ilaa asbuucan bilowgiisii, asbuuci hore bilow asbuucan bilowgiisii. Waxaan uga gol leeyahay Amiro meel Amiro waxaan lahaa ninka la yidhaahdo Slot meel laga jiro wuu garan waayey. Difaacu tusbax furmay buu ahaa, laacibiinta uu keena tusbax furmay bay ahaayeen. Waxaan eed lahayn horyaalka 10-ka kulan ugu horreeyaan aaminsanahay nimanka weerarka ah oo sidaa aragtidba shan gool, saddex gool, laba gool waa dhalinaya, si lamida difaaca laga dhalinaya. Dhexdu waa jabnayd. Odaygu isagoo xalla oo aan waxaan aaminsanahay ninka la yidhahdo wuxuu caadi u fariisiiyey. Waxaa jirtay Ekitike. Ekitikena fariisigiisa isagoo form ku jira waxaan arkayey inuu lahaa second option baad ahayd, oo mar walba optionka koowaad Isak buu ahaa. Isak iga soo daahay dartiis baad igu timid oo nimankan igu ka adkeeyeen. Mar hadduu Isak yimid, mar Isak ahmiyadda siinaya. Yarkoo form uu keyd geliyey, Isak waa daala dhacay, dhaawac buu ku noqday, yarkuu ciyaarsiiyey, gag buu ciyaarsiiyey. Almuhim kooxdii way wareertay. Waxa dhacday inuu Saalax keyd geliyo. Marka Saalaxna keydka uu ka xanaaqo, uu soo hadlo Saalaxtiisa. Marka arkay Karaga iyo dhalinyaro badan iyo oo aad u dhaleecaynaya Saalax. Waxaanan ku dhaleecaynayn riyasha maxaa lahaye Liverpoolsha maanta nool waa Saalax xaqiiqatan. Nin Liverpool taageera ama taageero Liverpool ah oo sanadihii ugu dambeeyey ka saaraya ninka la yidhahdo Salaax, anu malnay Liverpool ma taageero. Salaax waxyaabaha uu ku saxsan yahay waxaa ka mid ah season walba 30 gool baa ka helaysaa. Waa sax inuu hadlo, waa qalad oo ninka waa la qabaa, laakiin nin waxaa jirta maraa negativeka la qabsatid. Tusaale ahaan oo kale haddeer Arsenal garab waxaa uga ciyaara Martinelli, waa tusaale yar. Hadduu xun yahayna waa la dhalila, hadduu fiican yahayna waa la ammaanaa, ma kala jeclaa. Ama qofka adduunta soo qaado Arsenal jooga ma kala jeclaa. Laakiin ninkani 9 sano intee 8 sano ma joogaa mise ka badan yahay inta?
9 years.
9 years positive maha, negative lagama sheegin. Isagoo kaloo tababarihii keenay, magaca u sameeyey, muuqa u yeelay, wax walba ka dhigay bay isku dhaceen. Sida hadda magaciisa sheegayiin, waa isku dhaceen. Sababta wuu qaadan waayo adaa xun. Ereyga markaa la qabsatid iyo markuu kugu cusub yahay waa kala labo. Slot wuxuu sameeyey isagu adaa xun ma oranin, eeduu u saaray macal systemkii eeduu u saaray. Haddaad daawanayseen kulamada uu yiri ninkaas waa badiyeen, kulanka West Ham waa daawaday, Leeds waa daawaday, Champions Leaguehana waa daawaday. Sax, Slot wuxuu keenay shax ah 4-4-2 domin, maxaa lahaa, afar xaga saddex xagala sambusa ah buu keenay, oo runtii kulanka Leeds buu kusoo bilaabay. Kulanka Leeds si fiican bay u ciyaareen, laakiin qaladka wax qalad yar baa waxa sameeyey ninkii ahaa Ibrahim Konaté. Ibrahim Konaté markuu sameeyey 3-3 bay ku dhamaatay. Laakiin waxaan lahayay hambalyada ugu badan iyo wax walba wuxuu ku helay kulankii ugu dambeeyey. Sidee ugu shaqaysay marka? Sax ka saar, sidee ugu shaqaysay? Waxaan aaminsanahay systemkan inuuna sii shaqaynayn, waa old version. 4-4-2, afar dhexa lagu ciyaarayo, waa old version. Weliba kulankii hadda ugu dambeeyey markaan tusaale usoo qaato inuusan u shaqaynayn waxyaabaha ka mid ah waxa weeye Ninka uu soo gatay oo la rabo inuu ciyaarsiiyo waa Kerkez. Shaxdanna markii laba weerara ay tahay, afar dhexa ay tahay, xalayto waxaa jirtay, maxaa la habeen hore waxaa jirtay ciyaar, maxaa lahayay, daqiiqado badan ilaa 30 daqiiqo inuu ninkii Gravenberch ahaa uu dib u degay oo uu difaaca caawinayay. Waxaa fududaatay in ninkii Bastoni ahaa dhexda soo galay, dhexdii lasoo buriyey 30 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo oo dhexda laga haystay oo caadiya. 50 daqiiqo markii martay, muxuu sameeyey marka? Waxa uu keenay yarkii ahaa Bradley, yarkii ahaa buu keenay oo wuxuu bedelay Gomez iyo ninkii ahaabaa wada shaqeeyey, ii sheeg, Robertson oo overlapping nimanka dhexda labanka weerarka u sameeyey. Waxaan uga gol leeyahay nimanka weerarka weli islama aysan qabsan. Liverpool kulan easy bay ciyaartay. Saalax eediisana mar la waa taagnaanaysaa. Caawa hadduu baxo mucaaradka waa chance. Reality marka laga hadlo, chance weyn bay u tahay iyo guul usoo hoyatay, sababtaa dhibkiisa ka raysanayaan. Liverpoolna madaxa u ay doonto noqonaya. Slot marka, Saalax marka muxuu sameeyey? Qaraxiisa maxaa keenay? Waxaan u malaynayaa hadalkiisu markii dhammaanteen waa dhegeysanay. Anuu hadalka waxaa ka dhadhansanayay ah cabashadiisa inuu hoos maamulka ugu gudbiyey, maamulkuna ku gacan sayray, sidii waxa laga qabto line-upkaaga iyo xaaladaada iyo adiga iyo tababaraha iyo buuqan waxa laga qabto. Laakiin mar laba ahmiyadda la siinaya Slot iyo siduu wuxuu rabo, maadaama xaaladda ay adag tahay. Markii dambena social media uu yimid. Almuhim, laba meel ba waxbaa ka jiraan. Hadalkan uu hadlay waxaa dabka kusii shiday oo macnaha weyn u yeelay Carragher iyo niman Ingiriisa macno weyn u yeelay oo bumbuniyey, aad u bumbuniyey hadalkan adigu aa leedahay oo ah Harry Kane tusaale u soo qaatay. Weliba kulankii maalin dambe tusaale u soo qaatay. Maalintaas waxa aad ugu tiigtiigsaday oo aad ugu taagtaagsaday oo ka dhigay nin fashilmay, waagii hore aad ugu fashilmay, yacni nin Liverpool wax ka dhigtay buu waxa ka dhigay ninkii Carragher ahaa. Laakiin right now sida aragno, anu waxaan aaminsanahay sax Liverpool buu qayb ka ahaa Salah. Salaxna pointiga ugu badan buu ahaa ee kooxda Liverpool waxay ku guulaystay champion iyo horyaalba. Hadalkaa caradaana Henry oo hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga caqabadaas dhowr jeer bay qabsatay. Xilligii Wenger waa ay qabsatay," buu yidhi, "xilligii Guardiolana waa ay qabsatay, laakiin labadaba waxaan eeganaya xilli munaasiba, walow xataa aanu ka hadlin. Inuu hadlo ma ahayn," buu yidhi. Waa sax oo qof baa saa u fakera, qofna ma xamili karo. Dadku Ilaahay ma wada simine, wuu qarxi karaa, wuu soo fatihi karaa, wuu soo fatahmi karaa. Xataa waxaan oran karnaa wuxuu sugi karay koobka qaramada intuu aadayo, laakiin ma uusan samayn. Waa uu qarxay, waana uu hadlay. Saas ay tahay, kasoo noqo Liverpool marka without Salah weerarkeedu nothingness buu noqonaya. Kulankii ugu dambeeyey ee Inter Milan baa daliilkuugu filan. Waxaa daliilkuugu filan tahay waxaa jirtay fursad caadiya oo ninkii difaaca ahaa ee daada ahaa oo ii sheeg oo Real Barcelona madaxa ka dhalin jiray, 90 gool ka dhalin jiray, Acerbi.
Acerbi, yes.
Buu intuu sida u hormaro, wallahi haddaad daawanaysa, haddaad maaqan hadduba xusatid, ninkii isaga ahaa difaaca waa ka haray, keligiisa meel istaagay, shabigu ku dhuftay. Ekitike mar, maxaa ninka la yidhahdo isaga, mar buu one two intuu soo ciyaaray, Szoboszlai ugu dhiibay, saa intuu leexday, Ekitike caad u boos qaatay, daruuraha suray. Haddaa ay leedihiin Salaax Liverpool dabadiis waa socotay, waa socotay, laakiin difaaciyan bay u socotay. Sababta ammaanta ugu weyn hadda waxaa la siinaya waa difaaca. Intii Salax kooxda ka baxay weerar la ammaanaya ma arag bilxaqiiqatan. Saddexdii kulan ay ciyaareen hal mar ah oran kartid weeraryahanadu waa loo riyaaqay, without Saalax bay dheelayaan, ma aanan arag. Laakiin shaxdan iyo systemkan uu hadda keenay uu bedelay ee 4-4-2-ga ah, cillado badan bay leedahay, gaabo badan bay leedahay, dhibaato badan bay leedahay, kooxaha weynna lagagama hortegi karo. Laakiin haddii la dhaho afka hore Salaax aad baa loo tegi doonaa, weliba marar badan. Xataa waxaan aaminsanahay sidaa City hadduu kula ciyaaro, weliba Arsenal, anigu Arteta wuxuu samaynaya ma aaminsani. Hadduu kula ciyaaro qaabka noocaas ah, waxaan aaminsanahay Man City laba difaac nimanka kula ciyaaraysa. Man City maaha xataa Chelsea man to manka ku raacataa. Chelsea waa kooxa man to manka, Aston Villa oo kale laba difaac ay kula ciyaaraysaa. In goolashii badnaa ay yaraadaan exactly, laakiin iyagana goolasha xag waa yaraanayaan, aad bay u yaraanayaan. Marka anigu waxaan qabaa Salaax fikir ahaantayda wuu saxsanaa, Slotna wuu is asturaya, nasiibkuna wuu saaciday, aad buu nasiibku u saaciday, sababtoo ah 35-ta daqiiqa aan ka hadlay haddii la eego, Liverpool saddex gool baa laga heli karay.
Weliba xabad madax ahayd uu Martinez gelayay waa laga heli karay. Saasay tahay, isaga hadda saxan markii la eego stats ahaan, isaga hadda saxsan, laakiin ninkii ciyaaraha dib ugu noqonaya oo dib u falanqeynaya oo eegaya, farqi weyn buu dareemaya oo weerarka ah. Waxaanu hadda xilli ciyaareedkan tabaynay oo Liverpool tabaysa u dhitinaysa Luis Diaz oo ah 30, 15 gool xataa laga heli karayn, 20 gool xataa aan laga heli karayn, laakiin nin constant soo taagan xilli ciyaareedkiisa ugu xun 18 gool, Liverpool gaab weyn bay gelaysaa. Waa aragtay Liverpool haddar wuxuu ciyaaraa inuu pressurekii iska daayey. Hadduu tababaro weyn yahay, tanaasul buu samayn lahaa. Tusaalahan Ronaldo anuu soo qaadan maayo, waxaan soo qaadanayaa tusaalaha Vinicius Junior. Xilli ciyaareedkan muxuu sameeyey? Ciyaartoo socota, garoonka loo dhex taagan yahay, xataa isagoo aan soo bixin buteesu caayay tababaraha oo aflagaadiyey. Hadhowna ma aqaanina xasuustaane. Ninkan waxa wax weyn ka dhigay waa saxaafadda eh. Muxuu sameeyey? Toos buu caayay, kadibna qolka xataa ma sii fadhiisan, qolka labisku aaday. Tababaraha gartay inuu ninkan qiimo ugu fadhiyo kooxda aan laga maarmi karayn, waa ku qaatay. Kulankii dambe markii la weydiiyey ka waran iyo ciyaarta ka hor, waatuu hadlay oo sheegay inaan waxa dhibaata ay qabinin oo uu rabay inuu sii ciyaaro. Isla wuxuuna sida u samayn karayn, wuxuu rabaa inuu caadi u galo, caadi inuu u galo oo 4-4-2 ku ciyaaro, laba weerar ku ciyaaro waa rabaa. Marka aan soo koobo, hadday noqoto dagaalka Slot iyo Salaax, hadda guushu waxay la jirtaa kooxdu taageersan tahay, qoladan kooxda maamusha taageersan tahay waa Slot. Hadalka haddaba iga qora, berri maalin aan maanta ahayn, maalin aan maanta ahayn, Liverpool falanqeeyaasheedu, nimankan maxaa lahay, maamulku, taageerayaashoodu waa ka qoomeynaya hadduu dhabadaa ku baxo. Waana arkayey warar sheegaya kooxo ilaa afar kooxood ah oo doonaya Sacuudiga ka doonaya ninka la yidhaahdo Salaax, haba ugu weynaatay Alhilaal. Alhilaal hadday noqotona lacag ugu faani maysid, contract ugu faani maysid, hore ka qaadanaysaa. Marka almuhim, hadda isagaa gar leh, sababta status baa la qiimeynaya. Kooxdu waa duntay, waa degtay, shaxdan cusub oo caqabad badan ay haystaan iyada laftigeedu, anigu ana aad u dhaliilayo for me, haddii aan weliba xataa sii dul istaago, caqabado badan ay ka jiraan, weliba dhanka labada garab ah, labadan bahalkii aduwa taray ah, afartan dhex oo Jones lagu soo daray, xataa caqabad baan ka qabaa. Saas ay tahay, right now haddaad tidhaahd yaa saxsan, Slot baa saxsan. Muxuu ku saxsan yahay? Hadda waa la caddeeya. Wuxuu ku saxsan yahay statuska uu hadda haysto. Kulamadii ugu dambeysay, saddexdii kulan ee ugu dambeysay, ma xuma oo waxaa la oran karaa without Saalax nimankan waa ciyaari karaa. Laakiin xaqiiqatan koox weyn markay qabato, waxaan aaminsanahay anigu, for me, halkaan waa idinka caddaynaya, farta in lagu mudi doono ninka la yidhaahdo Slot. Salaax hadalkiisa, raalli ahaada, Salaax hadalkiisa Slot buu garsii. Xaqiiqatan Slot buu garsii, wuxuuna gar u siiyey Salaax isagoo keydka ku jira oo anytime la keeni karo, haddii hadduu sanadka sii dhamaysan lahaa la keeni karo, formkiisa uu soo ceshan karo, systemkuu doono uu ku ciyaari karo. 4-4-2 Saalax dhib kuma hayso, waa nin neefle uu kula ciyaari karo. Waa la oran lahaa Slot baa khaldan oo pressure waa la saari lahaa, laakiin isagaa afarta isku goday, isagaana haddeer ila khaldan. Laakiin waa arki doonaa waxay ka baxaa, waa arki doonaa. Si kaasi guud, Liverpool kulamii ugu dambeeya waa soo noqotay, hambalyaan leeyahay. Premier League Brighton bay la ciyaaraysaa. Brighton week dhexdaas aad bay u fiicnayd, aad bay u wacdareynaysay. Weekagii dambe waa daadanaysay. Weliba xataa kulan baan aad uga naxay, wiiga ka horreeyey bay ahayd baan jeclahay, waxay la ciyaariyeen Aston Villa, 2-0 bay ka horreeyeen, ka afar baa la yidhi, مش macquul ka afar. Marka waa kulan kale ay credit ka helayaan. Dib baa saadaashida ka dhiibanaya. Waa mahadsantihin.
Kulankan Brighton intaa gudagelin, intaa jaani u tagin, waxay ani Saalax iyo arrinta Slot iyo Saalax, ani ahaan haddii aa isdhaho oo fikirkee dhiibto, ani ahaan waxaas leeyahay ninkii Slot ayaa khaldan, sababtoo ah ciyaaryahanka form waa ka wareeri karaa. Ciyaaryahan weyn waaye, legend waaye, kooxda wax weyn usoo qabtay, sax waa dhihi kartaa da'daa ka daba imaaday. Sanadka hore isagoo da'ay oo 31 jir ah oo intuu shafka kuu garaacday horyaal kuu qaaday, intuu individual performance la imaado horyaal kuu qaaday. Ciyaaryahanka marka five game ee ka wareertay oo weliba go'aan adiga aan qaadanin oo media laga soo dhahay inaad kursiga keed ku dhigtid, waa waxyaabo qalade. Isagaa marka eed ku saaraa. Hadda Slot sababtuu Saalax eed oo kursiga keed ku geliyo waxaa ka mid ah oo Saalax eed u saaray, wuxuu rabay pressureka isaga saaran inuu iska dejiyo oo ahayd 500 milyan kooxdan la geliyey. Slot muxuu ku qabtay?
Muxuu sameeyey? Muxuu yeelay? Arrintii Slot la saari lahay dhan intuu iska dejiyey oo Maxamed Saalax dhabarka u saaray. Marka Slot arrinta Saalax uu kursiga keed ku dhigay, waxyaabuu u sameeyey waxaa ka mid ah inuu pressureka iska dejiyo, uu eedda saaro ninkii Maxamed Saalax ahay. Waana u suurta gashay. Hadda qof Slot hadalahaya ma jiro, qof Slot eedda saaraya ma jiro. Wixii dhan media oo dhan indhaha waxay ku hayaan ninkii ah Maxamed Saalax ahay. Marka ani hadda ay weydiisid Saalax, Slot yaa qaldan? Simply ninkii Slotaa qaldan, sababta ciyaaryahankan waxayd inuu performancegiisa qayb weyn ka qaato inuu dib usoo laabto. Sanadkii hore oo gale Saalax five game consecutive.
Cabdiqaniyow, adaa ku watee, laba mid baa meesha taagan: systemka Slot uu wataa khaldan iyo Salax baa khaldan. Markaad ana loogu dhaho may ag, markaad ana laga hadlo, aan maanta tababare ahay, xaaladdan igu xun tahay, kooxdina lacagan weligeed khasirin ay khasirtay, haddii ninkan akeyd dhigtid oo 2,000 oo isugu kaa toosiyo, xataa hadda anigu khaldanaa, anoo garan laha qaabkaan u sheego, hadduu ninkii aan rabin ayadu dusha ka saaro, isagii intuu baraha bulshada yimaado isku caddeeyo, waxaan oranaya adaa khaldan. Marka haddana anigu waxaan qabaa Slot waa dantis yaqaan, right now waa dantis yaqaan, kursigiisuna badbaadsanaya.
Ha, ani waxaa kuu dhahaba waxay tahay sababta uu Saalax kursiga kaad ku dhigabo pressureka inuu iska dejiyo rabe oona Saalax dhowr ku saaro. Marka Pressurekii waa iska dejiye Saalax.
waa dantis yaqaan.
Ani Slot iyo Saalax haddii la dhaho, Slotaa qaldan, sababtoo ciyaaryahankan sanadkii hore Saalax formka waa ka wareeray. Maxaa lagaa rabaa? Macallin weynaad tahay, koox weynaa maamule, ciyaaryahan la joon waayo, kooxda wax weyn u qabtay, formkiisa qayb ka qaado inuu dib usoo laabto, media ka difaac.
Arinayaal sheekh 4-4-2 oo dib ugu noqday, 4-3-3 ka bedelo, 4-4-2 dib ugu noqday oo afar dhexe kusoo galay.
Hadda waxay dib u laabanayna Arsenal. Kai Havertz markay soo qaadanayeen, 65 milyan lacago ku dhow kasoo bixiyay Arteta. Sanadkiisii ugu horeeyey, 10kiisii kulan ugu horeeyey horyaalka Premier League u ciyaaray, hal caawi ma sameynin, hal gool ma dhalin. Markii dambe waxay tagtay in rigooro markay imaado loo dhiibo. Mar kasta ninkii Arteta media baa ka difaacaya. Maxaa laga rabaa marka?
Ninkaas nin kooxda ku cusub oo ahaa.
Maya, wayba kala duwan tahabo. Kai Havertz kooxda ku cusbaaybo, ninkaan nin la
cusub waaye, la qabadsiinuu kaa rabaa, laakiin Saalax la qabadsiin hadda
Laakiin Jani, ninkaan la joon waayo, kooxda wax usoo qabtay, shan kulan form ka wareertay.
Ma waa sax.
Saalax maxaan lahay Janiyow, sii qaado hadalkaago.
Kooxda legend u ahaa Nurdino, legendka ninkan 9 sano kooxda u ahaa. Ani Saalax ma necbi, laakiin waxaa fiican marka qofka qaar moogtahay mar walba eedda Slot iska saar maro. Slot intaa soo eedeyn karna waa soo eedeynay, tacticadiisa, ciyaartooydii wixii oo kharibay, waxaas oo dhan waa ka soo hadalnay.
Waa iska dejiyay hadda eedda.
Hadda xaaladda taagan marka laga hadlayo, Saalax kooxda uma uusan dhimrin, xaaladda ay ku jirto uma uusan fiirin, naftiisa ma ka hadla markii wareysigiisa aa imaaday.
100% oo kugu raacsanahay hadalkii uu hadlay in Slot garsiisanaba kugu raacsan.
Ha, sababtoo ah tiisuu ka hadlay, tan kooxda iyo xaaladda ku jirta dhan ma fiirin. Adiga haddii banaanka ti lagu fariisiyey ee kooxda ay ku toosayso, haddaa kooxda jeceshahay waa ina aqbashaa.
Hay, maxaa toose? Maxaa toose? Wax toose?
Lagama adkaan kooxda sidii loo fariisiyey ilaa hadda kooxda lagama adkaan mugta.
Stats buu haystaa Cabdiqaniyow, stats baa shaqeeya.
Bareejo maya Jani, bareejo.
Ha, guuldaradii kooxda maalintii kastaba waa la garaacayay.
Feri kulanka PSG kursiga kaadka la dhigay Maxamed Saalax, waana laga badiyey kooxda markaan Liverpool. See u dhacday?
Afartii kulan u dambeeya sheeganaya, afartii kulan u dambeeya kooxda ay ciyaartay.
Maxaa afartii kulan hadda ugu dambeey markii loo imaado kulanka PSG, bedelaa lagu keenay, kursiga kaadka la geliyey, 70kii aa la keenay, Liverpoolna waa laga badiyey. Sida u dhacday?
Laakiin haddeertaan xalo xoogaa keensada ninkaan haddii wax u toosan yihiin, Saalax maxaa la raba xoogaa inuu
Iyo horta anagu waxaan u arkaa midaana igaba qoro oo inaysan wax badan kala dambeynin. Caawa bisha kood hadduu baxo ninka la yidhaahdo Salax, ninkan qaabku wuxuu wadaan arkaa old version weeyo, socon mayso. Isna waa ka daba tegaya, anytime buu ka daba tegaya.
Ten Hag iyo Ronaldo waa eedii.
Ma ani ahaan hadda, ani ahaan fikirka daa dhiibto, ma ani fikirka daa dhiibto.
Hadda waxaa leedahay nimanka Liverpool waxay soo qaadan karaan Fikrasti oo kale booska Saalax.
Way soo qaadanayaan.
Janime, waxaa leedahay waa bartii uu Ronaldo ka cayriyey oo Fikrista ka soo qaatay, Figrosti yarkii maxaa la Holandiiska ahaa. Waxaa leedahay qaadkaasuu kula gelayaa mid meelaha dalamabiyo ama Gakpo sabab u noqonaya, iska daaya Gakpo.
Haddaa kulanka usoo laabta 12-ka la ciyaari doonaa Brighton iyo Liverpool. Hadda Brighton Liverpool waxaa lagu leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey Anfield ku ciyaareen, afar kulan laga badiyey, laba kulan bareejee galeen, laba kulan bareejee galeen, hal kulan oo keliya ayay ku badiyeen. Anfield oo dhan hal kulan oo keliya ayay ku badiyeen dhammaan tartamada.
War Anfield sidii hore ma aha, saaxiibow. Markii la dhaho taariikh markii laga shakeynayo iyo xaaladda taagan markii laga shakeynayo waa kala labo.
Anigu waxaan aaminsanahay Arsenal weligeed inay ka baqaysay Anfield, walow kulanka ugu dambeeya haba lagaga badiye, laakiin baahida weyn, taariikhda weyn iyo hadda inay kala duwan tahay. Brighton right now waxaan aaminsanahay ku garaaci kartaa nimanka la yidhaahdo Brighton oo ku garaaci kartaa iyadoo form xun ku jirta, oo ku garaaci kartaa bahashii. Taariikhda dheer markii laga yimaado, right now xaaladda ay ku jirto Liverpool waa xaalad aad u jilicsan, adoon gurigaba eegin, gurigaba adaan eegin waa lagu garaaci karaa.
May bema ani hadda Liverpool oo kale dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah difaacooda saaid u furan yahay. Hadda kulanka Leeds oo kale saddex gool intay dhaliyeen, saddex jeer hoggaan qabteen, laga soo laabtay Liverpool. Marka taas
Mucaaradka halka iga daawanay waxaan leeyahay nimayo hambalyo horta anay soo dhaha. Wallahi gambarka ay bila waa aaminsana laga keenayo, ama shuu in laga keenayo waa aaminsanaa. 2-0 baan fadhiistaya.
Hadda Nurdino, Slot inuu aad ku leeyahay tiimkan inuu form ka dhaco waxyaabaha kamid waxaa kamid ah hadda tusaale Liverpool kulankii Leeds saddex gool ayaa laga dhaliyey, laba gool kamid ah waa kubadaha long ball oo jooga sare ku socda. Maxaa lagaa rabaa? Macalin tahay, kooxdan jooga sare way ku liidataa, inaad u keentid waxay markaana kaga hortagi karto, iskaga difaaci karto. Tusaale waxaa usoo qaadanaynaa Enzo Maresca. Enzo Maresca oo kale muxuu sameeyey? Kubadaha jooga sare way dhibeen kooxda Chelsea, foratuurka, koornada, dhinac walba kubad laga keenayo. Muxuu sameeyey? Ciyaartooydiisa markii lagu helo koorno iyo foratuur, boxku soo banaynaaba ciyaartooyda, saddex ciyaartooy soo dirsanaaba. Waa xal aa ugu badbaadin kartid kooxdaada kubadaha set pieceka. Sidoo kale aa u imaano macalimu Ruben Amorim, amaanu ku mudan yahay. 10 gool oo madax ayay dhaliyeen Manchester United. Improvement badan ay ka sameeyeen, horumar fiican ay ka sameeyeen. Maxaa keenay? Amorim wuxuu ku leeyahay macalinkeyga set pieceka waxaa markaana shaqo ahaan u siiyey mise homework u siiyey inuu la imaado system ee kooxda kubadaha jooga sare gool ay ku dhalin karaan. Ugu dambeyn macalinkii wuu qaatay, wuxuu soo diyaarsaday, wuu la imaaday, 10 gool set piece dhaleen United. Ruben Amorim xal u keenay kooxda, Enzo Maresca xal u keenay. Slot macalin laa tahay.
Ma dhalinta laga dhalinayo mise dhalinta ay dhalinayso? Muxuu xal u keenay kaasi Amorim?
Ruben Amorim wuxuu keenay dhalinta ay dhalinayaan, macnaha laga dhaliyo muxumo, dhalinta ay dhalinayaan, maya, dhalinta ay dhalinayaan taasaa muhiimsan. 10 set piece ay dhaliyeen United, isaga amaanta ku mudan macalinka set pieceka.
Marka ama mawduuca ka baxee set pieceka markii la dhaho, raalaha mawduuca waan ka baxee. Ciyaarta markii bilowday kooxda ninka ugu jecel baan ahaa set piece in corner lay dhigo ama foul lay dhigo. Sidii 45 ku dhaawacmeen, wallahi mararka qaar waxaan oranayay niyo set pieceka xanuun kulula may naga daynana, ma dhawaa ka daynaynaa. Set piece kulaa waa xanuun. Ku soco, ku soco.
Slot waxyaabaha ku dhaliila waxaa ka mid ah kooxda waxay ku liidato waa ujeedaa, xalna waa u keeninaya. Marka alcumuum Brighton.
Laakiin Cabdiqani, ciladahan koox macallimiintan kale sanadkii hore kusoo bilowdeen inay qabsadeen, ay sanadkan xal u heleen. Maybe isaga hadday ku bilowdeen, seasonkan ku dhex bilowdeen. Manchester sanadkii hore waxay u dhibtooneen. Maya, Amorim oo kale sanadkii hore ku dhibtooday set piece.
Amorim waa yeelaa, laakiin Enzo Maresca hadda sanadkan uu ku dhibaatooday. Brentford aa ka dhalisay, Sunderland aa ka dhalisay. Marka dambe muxuu sameeyey? Xal uu keenay. Gamekii Arsenal.
Saxada waxaan soo xasuustay idinka hadalkaa ku watee, waxaan soo xasuustay, maya, waxaan soo xasuustay, ii sheeg Taniyow, markii la eego kubadaha jooga sare labadooda waxay ciyaaradka ku fiican yihiin, haddana hadda waxay leedahay magacyada ugu badan baa laga dheliyey. Waa sidee wuxuu sidee wax loo wadaa?
Macnaha difaacashadooda liidato, difaacashadooda.
Labadooda gudaha ugu jira soo garan maysid, labadoodu bandhig sare ka haystaan. Sanadkii nimanka macaada loogu miisay, aad baa loogu ammaanay kubadooda jooga sare, haddana golol badan baa laga dheliyey.
Way ku liit markii off the ball ay tahay oo madaxa way ku liitaan. Marka alcumuum Brighton iyo Liverpool saadaalinteeda ana haddaa u imaado, anaan waxaa isleeyahay Brighton aa badin karta 2-1. Brighton aa siinaa weliba iyadaa markaana badin karto, waayo Anfield pressure saaran, pressure taagan meeshaan. Anfieldkii hore maa Liverpool way liidataa. Kulanka hadda Inter Milan rigooro oo laga maarmi karkaa loo dhiga mehe, ciyaartaas 0-0 u muuqatay. Marka ani waxaan qaadanaa 2-1, Brighton oo ku badin karta. Jani, saadaalintaada iyo hoos u dhaca Liverpool 1-2.
Cabdiqani, usbuucii hore ma yeeleynin baalka xoo ahaa Leeds miya mase yee la ciyaaraya markii?
Leeds ka noqon.
Leeds, Leeds.
Markaa kala tegayna umaleynaa Leeds.
May, Leeds 3-3.
Leeds bareejaan qaatay meen aniga maalinkaas.
Saasa umaleynaa.
Garaaca dhaha Liverpool.
Liverpool ay badan maa qaadatay.
Maya, Liverpool laga badahan taagnaay, sababta waa xaaladda ogaa Liverpool awey xitaa markay aad weliita adi waxaa dheeda macquul maaha Liverpool soo saa sheegta waaye. Laakiin haddeertaan wixii aan ka qaba predictionka aan ka qaba Liverpool kulamadii hore iyo hadda xoogaa hadda way soo naruuro fiican yihiin.
Kulanka Champions League aan daawaday ay la ciyaarayeen Inter Milan, hadda waxaa muuqato Saalax la-aan siday compact u yihiin, sababtoo ah garoonka waxaa usoo gelaysa hadeer shan nin oo qadaxa ah. Habeen hore Gakpo baa ka maqnaa. Taa waxay siisa marka moor difaacyadii inay relax dareemaan, kubadihii badnaaya dhexdan laiskala soo ordaayay inay yaraadaan, ciyaartooy badan oo raacasho badan haysto inay hadda haystaan. Taa marka waxay ka saacidaysaa Ekitike keliya hadday turtaan iyo Szoboszlai oo line fiican ku jiro inay haatan xoogaa goolashii u nuglaayeen meesha way ka yara baxaysaa. Laakiin markii hore qaabkii ku ciyaarayeen ee ahaa Gakpo iyo Saalax oo aan raacasho badan jirin, waxay ahayd saddex nin oo hore kusoo harayso iyo saddex nin oo dhexda ku dhimatay iyo gadaal raggiyo loo tagayay ahayd. Hadda xoogaa marka kulankii Inter Milan markaan fiiriyey, inkastoo aan lagu qiimeyn karin markii kooxaha Ingiriiska ay la ciyaarayaan kooxaha dibadda, waxaa is leedahay bis kooxahan layskama celin karaa is leedahay, laakiin liiga gudihiisa markii la imaado xoogaa wuu kasii yar adag yahay. Marka waxaa is leeyahay xoogaa Liverpool markaan gurigooda, waxaa is leeyahay markaan xoogaa guuldaro kuma qaadan kartaa is leeyahay. Maalmahan wax way difaacan kartaa is leeyahay. Kulankan Brighton, xaqiiqatan Brighton laftirkeeda, ayada laftirkeeda way u nugushaa in goolo laga dhaliyo. Saasoo kale ayadana transitionkii khatar ku tahay, banooniga oo baaska degdega la ciyaarayo, Welbeck oo kale halista ugu weyn ee Liverpool wajihi doonta noqon doonaa. Sunderland dhiibay fadhiday, haab daaficay ku jireen, counterkooda halis badan xitaa ma lahayn, mararka qaarna banooni maamulayeen. So Liverpool sidaan ka aragnay Sunderland oo kale u ogolaanaysa inay banooniga Sunderland maamulato, oo macalinka Sunderland xitaa ka yaabo u dhahay banooniga ii ogolaadeen inaa iska maamushaan la yaabanahay. Sidii oo kale Brighton way ka fiican tahay Sunderland markii la yidhaha banooni haynta. Marka Liverpool dhankaas halisa ku wajahaysaa isleeyahay. Habkooda daafac iyo qadkooda dhexe hadday jiq ka dhigtaan, Brighton fursaday ka heli karaan kulankaa. Marka waxaa ii muuqato aakhirka draw kusoo dhammaan doonaa 2-2.
2-2. Xalka arrinta Slot oo madaxa Jani ad ahaan xal inuu u keeno miyaa ma isleedahay mise?
Hadda kulankan oo kale set piece ma ka fikerayo, sababtoo ah Brighton set piece ma rabo. Isaga uu sheegay kooxaha set piece ka ciyaaraha dhibaya mugtaa. Hadda wuxuu ka fekeraya le kooxdan banooni furan ay dheeshaa ayaga, Bournemouth, kooxa badan waxaa jiraan banooniyaal furan ciyaaraan Premier League iyo kooxa oo set piece iyo fooro iyo oo Arsenal madax u tahay iyo Manchester hadda madax u yihiin oo foorooyinka ciyaaraan. Marka kuwaasoo kale markuu wajaha u daran taamaane, hadda kulankan oo kale relax oo dareemaa, kubad furan oo ka fekeraa, so uu iskaga dhici lahaa.
Nuurdiin, saadaalintaada Brighton?
Niman yahow, saxda hadda uu ku ciyaaro 4-4-2-ga ah waa run, goolasha hore looga dhalin jira waa ka yaraanaya basic, sababta kubadda marka laga haysto waa sugayaan, dulqaad bay samaynayaan, difaacooday joogaan. Joe Gomez waa ku soo noqday isagoo laftigiisu dadka weerartama maaha, waa dadka taagan, walow xagga weerarka caqabada ku noqdo sidii kulanka dhoweeda Inter Milan. Alcamuuman waxaan oran karaa Brighton laftigooda ma hawl yaraa, Brighton niman hawl yar maaha. Taana la qabaa, laakiin waa ka aragti duwanahay, sababta weerar laba gool dhalinaya anu halkaa kama arko, sababta
Anigu waa degdegay, 1-1 aan rabay, afka iga dafa laba labada.
Haa, waa yaabay, laba ninoo waa ka noqon kartaa, waa caadi, binaadam muslima waa wareeraa.
Haa, may goolal badan iskama dhalinaya ii muuqatay, soo 1-1 waa ka laabta, 1-1 qaatay.
1-1 waa kula qabaa, sababtoo ah labada weerar xataa hadda la keeno waa isku cusub yihiin, systemka la keenana waa cusub yahay.
Caada u qalqaalisa Jani, caada u qalqaalisa.
May, waa sax, waa sax, wuu saxay oo saadaalintiisa ka dareemaysa si uu saxay iyo si uu falanqeynayay. Marka waxaan rabaa inaan laftiga kor uga baxo oo aan soo koobo, aan dhaho systemkan cusub, labadan weeraryahan oo isku cusub, xaggan wax laga waayi maayo. 1-1 baana la qabaa Jani, amaasantii.
Jani, Saalax Slot hadalka ugu dambeeya kusoo xirayno, Saalax inuu bixi karo ma aaminsanta Liverpool ka tagi karo hadalkiisa markaa qiimeysid?
Niyo hadda waxaan leeyahay maamulka maanta warbixinada ugu dambeeyey waxay ahayd, asaga waa ogtiin hooyadiisa wuxuu dhahay imow kulanka Brighton imow, qaraabadii wacday, nin kaba xirto waayeba, nin asaga dhan oo saxaafadda soo istaaga soo kaba xirto waaye. Laba dariiq midaa u furan. Marka horta maamulka waxay dhaheen wax farewell la yidhaahdo ama salaameys la yidhaahdo Anfield aa ku samaynaysid habeeraata ma jiro. Ma aqaan horta inaan listiga lagu soo dari joorin ay u badan tahay. So inuu inta soo labisto garoonka ma loo diidi doonaa oo waxyaabaha ka fikerayo oo hadalhayn kala dhalin kara, buuq kala ma imaan karaa? Macnaha inta garoonka ninka dhaho garoonkii aan anoo cayaarta markay dhamaato kadib aan gelaa, aan dadka u sacbinaa ama macsalaameynaa, ma laga diidi doonaa? Iyada laftirkeeda waa su-aal kaloo meesha taagan, maadaama oo maamadii iyo ballamiyey. Maamulka Liverpool laba u go-aanaan maqlaaya aniga. Midda koowaad waxay rabaana la dhahay In Saalax laba wadan laga helo. Saalax inuu yidhahdo raaligelinaan bixinaa, waxaa iqaaday caadifad iyo micnaha iyo xanaaqiga tan badiya, waxaan hadal laga keenay saaxiibaday, waa raaligelinaa, weliba raaligelin public ah, kadibna kooxdiisii kusoo laabto, booskiisa u dagaalamo macalinka hadduu safi lahay. Haddii kale waa hal dariiqo u furan. Kow, dariiqa labaad oo ah: niman yahow, aniga intaasaan isla soo joognay, sida nadiifa aan ku kala dhammaano, ma raba inaan sii joogo, waraaqadeedu waa tanaa, Africa Cup of Nation aniga aadaa, la xaajooda kooxdii inaga iibsaleed. Liverpool saas yartaa. Liverpool marta ninka inay free ku fasaxdo, waxay rabaan inuu labadaas wariiq mid ka soo baxo ama waraaq keensado, kadib wakiilka ay dhahaan ninkaan intaanaan ku qiimeysanay, kooxdii iibsan lahayd keenso. Saas Saalax Cup of Nation aado, saas ku baxo.
Taniyo. Taniyo, adaa ku watee.
Uu kooxda sii joogo, labadaas wadda waxa ay ma furno.
Marka adiga inuu ku tagi karo hadalkiisa markaa qiimaysid?
Tani, adaa ku watee.
Hadalkiisa maalinkaas uu xanaaqsanaayo markii la qiimeeyey, nin inuu jooga raba ma ahayn, laakiin hadda maalmaha kasoo wareegay, wuu isbedeli karaa. Labadaas waddo mid ay noqon kartaa.
Nurdin Nurdin.
Labaduba waa israbaan. Haye, labaduba waa israbaan. Liverpoolla right now ninkan oo hal sano ama sanad iyo dheeraad aan yani formkiisu aad u liidan, lama oran karo tag. Odayga laftigiisuna lababa waa rabaa ninkan inuu joogo, laakiin uu ogolaado keydka wuu rabaa.
Ha, maamulkaba saasay rabaan, hadduu raaligelin
Haddii Haddii uu ka yeelayo inuu saaka ka tagona waa rabaa, labada tano ku ciyaaraya, inuu fashilmo ma rabo.
Maya.
Marka aan isku soo duuduube, nimankani waxay oranayaan, nimankani waxaan aaminsanahay dib bay hadalka u dhiganayaan. Oo sida jaan waxaan ka caddayn karaa, haddii systemku uu sii socdo inta qaramada Afrika ku maqan yahay, nimankana ay guula gaaraan oo without ninka la yidhahdo Saalax ay kusii socdaan, Saalax go'aan cad bay siinayaan. Weliba hadda waxaan aaminsanahay lacag baa sheegaysaa war Alhilaal kuwa la dhaho, iyagoo bil kaaga dhimantay way koranayaan 100 milyan baa diyaar lanahay, 100 milyan hadday ku rabaan. Wallahi hal bil hadday kaaga dhiman tahay, 100 milyan miiska waa saarayaan. Marka waxay rabaan iyaga laftigu inaanay degdegin. Hadduu ninkaas qaramada aado, waa sidaad adigu aa sheegtayoo dib bay u degayaan. Salax lama cuni karo, systemka anigu iskuma hadlayn karo. Ciladu ma systemka? Salax waa joogaya. Ciladu ma isaga? Raaligelin iyo raaligelin la'aanba hadday isaga noqoto, Slot bay ku xiran tahay. Slot hadduu dhaho ha joogo, waa joogaya. Hadduu dhaho baxo, waa baxaya. Anigu waxaan qabaa fikrad ah nimanka maamulka taasay qabaanay, laakiin ninka warkiisu waa cad yahay. Anigu
Adi maxaa qabtaa inuu ka tago?
Hadalka Slot ma xasuustaa oo ciyaarta kadib markii la Saalax ma soo laaban karaa, wuxuu dhahay macallin keliya
Ciyaarta Inter.
Hadalka waa iska moosay ya.
Macallin keliya ma ku xirno dhaha, ma xasuustido?
Haddaba wuu iska moosay. Anu waxaan qabaa inuu halkaas ka moosay.
Raaligelin baxsho.
Wuu iska leexiyay hadalka dee.
Inuu madaxa hoos u raaraciyo uu raaligelin qaato joogo iyo inuu Taagnaado.
Laftigiisu waa tababara yar. Laftigiisu waa tababara yar. Waxaa ka dareemaysaa xataa hadalka si maldahan uma hadlin. Ninka khaldan aniga ma aha. Markuu dhaho qofku cuqdad baa jirta, waxbuu dareemayaa, meel buu taagan yahay. Laakiin markuu dhaho playerkayga qaad waa dhici karaa, xataa isagoo ka xanaaqsan ama labada kale xanaaqsan yihiin, waa hadal weyn. Waxaa la soranaya miyay heshiiyeen? Saxaafaddu meel u qaado waa garan la'aade, laakiin waa iska moosay, gees buu ka istaagay. Ninka buuqaa furay oo rabshadaa furay. Marka anigu waxaan qabaa labaduba way isu baahan yihiin. Waa been waxaas, way isu baahan yihiin.
Adi inuu joogaa qabtaa?
Ha, way isu baahan yihiin, sababta iyaga laftigooda waa warayaan sida systemka inuu liito.
Ay saadaasha raacay.
Ani waa
Saadaashaydu.
Ani adigaa dhiibi.
Yani walaalkay.
Aniga marka waxaa qabaa Saalax iyo Liverpool haddaan kusoo gabagabeeyey, aniga waxaa qabaa inay kala dhamaadaan, sababtoo ah ninkan legend waaye. Si qurux badan oo weliba ismacsalaameyn qurux badan inay ku kala tagaan aa fiican. Sheekada haddii sidaa kasii dartane, bahasha way xumaane, waayo nin iyo koox isnacab oo kale ee u kala tagayaan. Marka alcumuum ani waxaas leeyahay waxaa fiican inay hadda kala tagaan ee weliba si qurux badan ay isku macsalaameeyeen. Adina fikirkaaga?
Fikirkaaga noo
Commentiga markaan nagu soo reeb.